Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimca, 26-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 6da bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa dagaalo culus oo ka socda magaalooyin ka tirsan gobolka Xadramuut ee dalka Yemen, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka STC ee Imaaraadka uu taageero iyo kuwa qabaa'ilka Xadramawiyiinta ee xulafada la'ah dowladdu caalamku aqoonsan yahay. Waxaa soo baxaya war weyn oo ku aadan in Turkiga nidaamka difaaca gantaalada uu ku rakibaya Suuriya, taasi oo xadidi doonta dhaqdhaqaaqyada iyo xadgudubyada diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in Netanyahu ay ku noqotay welwel iyo walbahaar. Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaallo masaafada dheer iyo horumar casri ah oo ay samaynayaan dhanka ciidamada, iyadoo lagu soo warramayo in Kuuriyada Waqooyi sidoo kale ay waddo dhismaha markab weyn oo gujisa oo ku shaqeeya nukleerka. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku tilmaamay jebin qaanuunka caalamiga ka dhana qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in ay ku qabsato Marinka Gaza kuna samaysato deegaameyn. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Waada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yeman, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo ba'an inay ka socdaan gobolka Xadramuut, iyadoo la sheegayo in dagaaladan laysku adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka. Dagaalkan ka socda gobolka bari ee Xadramuut ayaa u dhexeeya ciidamada golaha kumeel gaarka koonfureed ee loo yaqaan STC oo taageero militari ka hela Imaaraadka Carabta iyo weliba xoogaga iska caabinta ee Xadramawiyiinta, kuwaasi oo xulafo la'ah dowladda caalamku aqoonsan yahay. Iska horimaadyadan ayaa qarxay kadib markii ciidamada STC ay u dhaqaaqeen dhul istaraatiiji ah oo gobolka ka tirsan, taasi oo kicisay cara xooggan oo ka timida bulshada deegaanka oo sheegaysa in lagu soo duulay dhulkooda. Bilihii u dambeeyey STC waxay ballaarisay joogitaankeeda Xadramuut iyo gobolka deriska laah ee Almahra, iyagoo qabsaday magaalooyin iyo goobaha muhiimka ah, arrintaasi oo khatar ku noqon karta dowladda caalamku aqoonsan yahay. Dhinaca kale, Sacuudiga oo ah taageeraha ugu weyn ee dowladda Cadan ee caalamku aqoonsan yahay ayaa si cad u dhaliilay dhaqdhaqaaqyada STC ee Imaaraadka uu taageero, waxaana uu ku tilmaamay kuwa halis gelinaya midnimada Yaman, islamarkaasna waxa uu ku baaqay inay ka baxaan meelaha ay qabsadeen. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in dagaaladii ugu dambeeyey ay sababeen khasaare culus oo gaaray ciidamada STC, waxaana la sheegay in tiro badan laga dilay halka kuwo kalena la dhaawacay, inkastoo si madax bannaan aan loo xaqiijin karin arrimahani sababa la xiriira dagaal ka socda. Gaadiidka gurmudka degdeg ah ee ambalaasyada iyo gurmud militari ayaa ku sii socda goobaha dagaaladu ay ka socdaan, iyadoo xalay oo idinla la arkayay gawaari ku sii socota goobaha dagaalka. Xaaladda ayaana kacsan. Xiisaddan waxay muujinaysaa carada sii kordhaysa ee ka dhalatay in ciidamada STC ay galaan deegaankaasi. Waxaa sidoo kale muuqanaya loolan dhanka istaraatiijiyadda oo u dhexeeya quwadaha Khaliijka iyo cabsi laga qabo in xaaladdan ay uga sii darto gobolka oo markiisi horeba nabaddiisu ula boocay ku tukumaysay. Xaaladda ayaa u ah mid qasan, waxaana socda dagaallo lagu tilmaamay kuwa go'aamin kara mustaqbalka dagaalkan iyo xaaladda ugu dambaysa. Waa hagaag, wixii ku soo kordha wararkaasi waynu arki doonaa. Bal Bariga Dhexe aynu ka gudubno oo xaggaasi eegno dhanka qaaradda Eshiya dhankeeda bariga fog. Waa Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa ku warantay in hogaamiye Kim Jong Un oo si shakhsiya dusha ugala socday tijaabada ku aadan Gantaalada difaaca cirka ee masaafada dheer, kuwaasi oo lagu tijaabiyey goob ku taal xeebta bari ee dalkaasi. Tilaabadan ayaa lagu macneeyey mid muujinaysa dardar cusub oo lagu horumarinayo awoodaha istiraatiijiga ah ee militari ee Pyongyang. Wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in tijaabadu qayb ka ahayd qiimaynta tiknolojiyadda cusub ee militari, iyadoo loola jeedo in la hormariyo jiil cusub oo gantaallo ku shaqayn kara hanaan sare. Sida ay sheegtay wakaaladdu, gantaaladan ayaa waxa ay yihiin guul muhiim ah, waxaana la sheegay inay burburiyeen bartilmaameed hawada ah oo ilaa iyo 200 oo kilomitir ah, taasi oo caddayn u ah waxqabadka nidaamka gantaalada ee la hormariyey. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in Kim Jong Un sidoo kale oo booqday mashruuca dhismaha markaba gujisa oo badda quusa oo awoodda nuclearka ku shaqeeya, kaas oo miisaankiisa uu gaarayo qiyaastii 8700 oo tan, isla markaasna awood u leh inuu rido gantaallo, inkastoo aan la cayimin goobta iyo wakhtiga booqashadiisa. Mashruuca markabka nuclearka ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo xisbiga talada haya uu wado oo lagu casriyeynayo ciidamada badda, kana mid ah shanta tiir ee ugu muhiimsan horumarinta awoodda difaaca dalka. Kim Jong Un ayaa sheegay in casriyeynta awoodda nuclearka iyo xoojinta ciidamada badda ay noqotay baahi lama huraan ah, isagoo ku eedeeyey ciidamada caalamiga ah in markaasi ay doonayaan in ay waddankiisa geliyaan go'doon. Waxaana uu sheegay inuu uga digayo Kuuriyada Koonfureed tillaabooyin ay Maraykanka la kaashanayso oo liddi ku ah amniga Kuuriyada Waqooyi. Hagaag, bal haatan aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday saacado ka hor in Maraykanku duqaymo ay ka fuliyeen waddanka Nigeria. Waxaana Donald Trump fariin uu ku qoray baraha bulshada uu ku sheegay in Maraykanku habeennimadii xalay ay weerareen fariisimo ay ku sugan yihiin kooxda ISIS ama Daacish oo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi Nigeria. Waxaana uu sheegay in duqayntu ay ahayd duqaymo waxtar leh, islamarkaasna uu tilmaamay in uu amray duqayntan oo ay fuliyeen ciidanka Maraykanka. Warkan waa war saacadihii ugu dambeeyey soo baxay, isagoo faahfaahsanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Horey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu dhowr jeer u sheegay in Nigeria dhibaato lagu geysto dadka Kirishtaanka, sida uu sheegay, isagoo sheegaya in duqayntan ahayd mid lagu baagsaday kooxda Daacish. Warkan oo faahfaahsan barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow war weyn oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, kaasi oo la xiriira qorshaha Turkigu nidaamka difaaca gantaalada uu ku rakibayo waddanka Suuriya, iyo war weyn oo ka soo baxay mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobay oo la xiriira arrimaha Gaza. Laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Tan iyo bishan bisheedii kale ama bisheedii hore ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024, waa markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Israa'iil waxay ka dhigatay waddanka Siiriya albaab ay gelayso kana soo baxdo. Weerar joogta ayay ku qaaday, waxay burburisay nidaamyadii difaaca, gantaaladii, garoomadii dayuuradaha ee militariga, saldhigyadii militariga, ciidamada cirka qalabkoodii militariga, gantaaladii la ridi jiray, xeryihii ciidamada, xitaa ciidankii badda iyo doonyahoodii iyo maraakiibtoodii. Waddan baylah ayuu noqday. Laakiin heshiis iskaashi militari ayaa waxa u dhex maray Turkiga iyo Suuriya. Inkastoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xiriira iskaashi dhanka militariga ah oo Ruushka uu wado iyo dhexdhexaadin uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo Siiriya iyo Israa'iil, haddana waxaa la sheegayaa Turkiga inuu howl culus la soo baxay. Haddaba wargeyska lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo The Jerusalem Post ayaa wuxuu qoray warbixin ku aadan in Israa'iil nidaamka difaaca gantaalada ay ku rakabayso waddanka Suuriya. Turkiga ayaa lagu wadaa dhowrka toddobaad ee soo socda in go'aan uu ka qaato howlaha difaaca, waxaana la sheegayaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay si firfircoon ugu howlana qorshaha ku aadan in lagu rakibo nidaamyada raadaara casriga ee gudaha dalka Siiriya. Warbixinno caalami ah ayaa sheegaya in tilaabadan ay tahay mid istaraatiijiya oo qayb ka ah dadaalada Ankara ee lagu xoojinayo awooddeeda militari iyo kormeerka hawada ee gobolka. Haddii nidaamyadan la hirgeliyo, khubaro badan waxay rumaysan yihiin in saameyn weyn ay ku yeelan karto awoodda Israa'iil ay hawada Siiriya iminka u adeegsato meelo ay ka fuliso weeraro iyo xitaa gudaha Iiraan ama gobolka qaybo badan oo ka mid ah. Raadarada Turkiga uu qorshaynayo ayaa awood u leh inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada dayuuradaha iyo isu socodka hawada sare, taasi oo abuuri karta xadidaad cusub iyo xakameyn dhanka istaraatiijiyadda. Turkiga ayaa horay wuxuu ugu sugnaa gudaha Siiriya, gaar ahaan dhanka waqooyiga, halkaasi oo ka fuliyo howlgallo uu ku aadan la dagaalanka kooxaha lagu magacaabo YPG iyo PKK, inkastoo PKK ay sheegtay inay hubka dhigayso. Qorshahan cusub ayaa waxaa loo arkaa mid xoojinaya saamaynta Ankara iyo hawada waddankaasi Siiriya. Dhinaca kale, tillaabadan ayaa sare u qaaday walaaca siyaasadeed iyo militari ee gobolka, iyadoo falanqayaashu ay saadaalinayaan in arrintan ay keeni karto xiisad cusub iyo isku dhacyo istaraatiiji ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ka qabto walwal aad u weyn. Marka warbixintu waxay sheegaysaa iyo khubaradu waxay sheegayaan laba hab inay noqonayso. Marka koowaad raadaaro in la dhigo, marka labaadna nidaamyada difaaca. Markaas waxaa leeyahay hawada Siiriya wax soo geli karaa ma jiraan. La socdo, Israa'iil dagaalkii bishii Juun dhacay ee Iiraan ay la gashay, meelaha ugu muhiimsan ee adeegsatay waa hawada waddanka Suuriya. Way kasii gudbaysaa, Ciraaq bay ka maraysaa, halkaasay ka gelaysaa waddanka Iiraan. Weliba gantaalada qaarkood waxaa la sheegay duulimaadka diyaaradaha Israa'iil inay ku sugnaayeenba hawada xitaa waddanka Ciraaq. La socda, xalay waxaan idiin soo gudbinay wafdi sare oo Turkiya iyo Iiraaniya oo ku kulmay magaalada Tehraan. Arrimaha laga hadlayna waxaa ka mid ahaa iskaashi dhanka militariga. Arrimahan Siiriyana siba iskugu khilaafsanaayeen Turkiga iyo Iiraan, laakiin hadda waxaa timid cadaawad ka weyn oo ah Israa'iil. Marka waxay u muuqanaysaa arrintu in hadda isfaham weyn u imaanayo. Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaasi. Xagga Gaza aynu eegno. Wararkayga ugu dambeeya waxaad kula socoteen xukuumadda Israa'iil xubno ka tirsan inay ku celcelinayeen hadallo ah inay doonayaan marinka Gaza inay qayb badan oo ka mid a qabsadaan. Marinka Gaza marka lagu leeyahay dhanka waqooyiga oo Israa'iil xiga, gaar ahaan Baytalaaxiya iyo Baytaxaanuun, guri kama dhisna meeshaas, waa la burburiyey. Hadda Israa'iil waxay ku wadaa burburin xoog leh aagga Jabaaliya, dhulkii la sinta dhulkaasi oo dhan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil bu wuxuu leeyahay marka waqooyiga marinka Qase waxaan ka samaysan doonaa saldhigyo joogto ah. Dabcan iska caabintu ayaga laftigooda qorshahooda waa wataan. Haddii Israa'iil meeshaas ay degto oo saldhigyo ay ka samaysato, ma lays hurayo. Laakiin Qaramada Midoobay mas-uul ka tirsan ayaa xalay war soo saaray. Haddaba aynu eegna sheekadan. Warbixiyo gaar ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay una qaabilsan arrimaha caalamiga ah, George Katrougalos, ayaa sheegay in hadallada dhowaan ka soo yeeray mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo ku saabsan dhisidda deegaano guumaysi oo cusub gudaha marinka Qase ay yihiin ku tumashada qawaaniinta caalamiga. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljazeera Mubaashir, wuxuu ku adkaystay in hadallada wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee ku baaqaya dib u dejin cusub iyo qabsasho dhowleed inay tahay mid jabinaysa sharciga caalamiga. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa Khamiistii mar kale ku celiyey in Talaabiib aanay ka bixi doonin marinka Gaza, islamarkaasna ay dhisan doonto aag amni oo ballaaran iyo deegaano dibudejin looga samaynayo waqooyiga Gaza Israa'iiliyiinta. Hadalladan ayaa sii kordhiyey walaaca caalamiga ah ee ku saabsan ballaarinta siyaasadda guumaysiga. Katrougalos ayaa waxa uu sheegay.
in cambaarayn afka ah oo keliya aysan waxba ka bedelin xaaladda, isagoo ku baaqay in la qaado tillaabooyin wax ku ool ah sida cunaqabatayn iyo joojinta hubka loo dhoofiyo Israa'iil. Waxa uu ku eedeeyey beesha caalamka inay si gaar ah u difaacaysa Israa'iil, taasi oo keentay, buu yidhi, in dembiyada loo geysto Falastiiniyiinta aan laga qaadin tillaabo qaanuuniya. Wuxuu sidoo kale dhaliilay labawejirinimada ka jirta hirgelinta cadaaladda caalamiga, isagoo xusay in hogaamiyaasha Israa'iil weli aan maxkamad la soo taagin, inkastoo eedeymo culus oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga lagu haysto. Muddo dheer Falastiiniintu waxay ku baaqayeen in beesha caalamku cadaadis ay saarto Israa'iil si loo joojiyo deegaamaynta dhulalka la haysto, taas oo Qaramada Midoobay horay ay ugu tilmaamtay mid qaanuunka ka baxsan. Ninkan marka wuxuu leeyahay, haddii la doonayo arrintan in wax laga qabto, cambaarin oo keliya ma ahan. Markii hore waxaaba laisku haystaba Daanta Galbeed ee la haysto, dhulalka Israa'iil ka dhisayso. Hadda laakiin Marayka Qasay rabta Israa'iil inay degto. Barnaamijyadeeni ugu dambeeyey Arbacadii waxaan idiin soo gudbinay 14 waddan oo u badan reer galbeed oo cambaareeyey Israa'iil go'aanka ay deegaameyn cusub uga samaynayso Daanta Galbeed. Laakiin shalay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil si xun baa waddamadaas indhaha loogu shitay. Arrinta marka la yaab kale waxa weeye, waddamadan waa waddamada Israa'iil taageeraya dhanka hubka, dhaqaalaha, ganacsiga. Marka mas-uulkan wuxuu leeyahay, af wax tari maayo, waa cambaaraynanaya, waxaas waxba tari maysuu leeyahay. Hubka ma ka joojinaysaan Israa'iil? Cunaqabatayn ma saari kartaan? Markaas ayay wax ay dhici karaan ama markaasaa wax la qaban karaa weeye macnihiisu. Laakiin hadda arrintii marka way ka gudubtaba Daanta Galbeed, xagga Qasay maraysaa. Dad badan oo khubraa waxay leeyihiin dagaalkan Marinka Qasa markuu socday markaasaaba Israa'iil culays u saarnaa. Hadda laakiin waxayba ka faa'iidaysanaysaa hindisahan madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay oo la leeyahay waxaaba isla diyaariyeyba Netanyahu, Jared Kushner iyo Tony Blair. Ma caddayn karno anagu, laakiin khubara sidaasi leh oo weliba Israa'iiliina, kuwa Caraba, kuwa Amerikaana, kuwa reer galbeeda. Sababtu maxay tahay? Si Israa'iil looga dejiyo culayska iyo cadaadiska iyo banaanbaxyada iyo cambaarayntii ku socotay. Hadda laakiin xabajoojin baa la sheegay, gargaarkii Marayka Qase loogu talagalay ma galo. Yaa sidaasi yiri? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maalinimadii Arbacada. Waxaa loogu talagalay maalintii Marayka Qase in ay gasho 600 oo baabuur. Hadda ma gasho, xitaa kala bar ma galaan. Ciidanka inay kala baxdo Marayka Qasa heshiiska ka mid ahay. Hadda marka wuxuu ka hadlayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waqooyiga Marinka Gaza, waa Beyt Xanuun, waa Beytalaaxiya ilaa iyo Jabaaliya in Israa'iil ay qabsato. Xitaa waxaa jirta warbixin ay tibinayso warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa Netanyahu inuu hordhigi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qariirad cusub oo Marinka Gaza ah oo 52% ilaa 54% Israa'iil ay qaadanayso. Qariiradaas way soo baxday, qariiradii oo macnaheedu uu yahay in markaa arrintu ay noqon kartaba mid Israa'iil ay isku dayeyso inay ka dhaadhicisa Netanyahu, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, in loo baahan yahay in la fuliyo qorshahan, oo Maraykanka markaasi ay noqonaysaa inuu aqbalo. Sheekadu marka meel adag bay maraysaa arrintu. Waxaa leeyahay Maraykanku raalli kama ahan Israa'iil waxay samaynayso, laakiin waxaa la isweydiinayaa, maa laga joojiya Israa'iil qorshaha ay wadato iyo xadgudubka ay samaynayso iyo qorshahan hadda ay ku doonayso inay qariirad cusub ku samayso? Maa laga hortago? Waa su'aalaha meesha yaal weeye. Waa yahay, waynu arki doonnaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa yahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.